أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. والذيna qolada kafaruu gaaloobay acmaaluhum camaladooda adduunyada ay ku soo qabteen kasaraabin dhalanteed ayuu la mid yahay, dhalanteedka oo biqiicatin meel bannaan ay ku yaallo oo yaxsabuhu uu u malaynayo addam'aanu qofka oomani maa'an biya, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaadana lam yajidhu uusan ka helin shay-an waxba. Wawajada allaaha ilaah ayuu helayaa cindahu cinda xisaabihi ayuu ka heli, fawafaahu alla wuxuu u dhammaystiri xisaabahu, wallaahu alle sariicu lxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Aw ka dulumaatin ow ka saaxibi dulumaatin mugdiyaalo qof u saaxiiba ayuu la mid yahay, dulumaadka oo fii baxrin bad ku sugan, badda oo lujiyin mool ah, yaqshaahu uu daboolayo mowjun hir min fowqihi korkiina uu ku sugan yahay mowjun hir kale min fowqihi hirkaa dambe dushiisa uu ku sugan yahay saxaabun daruuro. Dulumaatun haadihi taasi dulumaatun mugdiyaalo weeye, bacduhaa qaarkeeda fowqa bacdin qaarka kale ka sarreeyo. Idaa akhraja qofka marka uu bixiyo yaddahu gacantiisa lam yakad sigi maayo yaraahaa gacanta inuu arko. Waman lam yajcal illaahu alla qofkuusan u yeelin lahu qofka nuuran iftiin famaa lahu uma sugna min nuurin wax iftiina heli maayo. Wuxuu rabbi ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala ee noo dembeeyey masaajidda ee dhulka ku dhisan ee adduunyada meesha ugu sharafta badan ah, guryo alle uu leeyahay inay yihiin, isla markaana ilaah amar uu ku bixiyey guryahaasi in la sarraysiiyo isla markaana lagu cibaadaysto. Haddaba bini aadamku laba qeyb ayay u qaybsamayn. Qeyb amarka ayay qaateen oo dad wanaagsan bay noqdeenoo masaajiddaasi waa ku cibaadaysteen ayagoo danahoodii adduunyadana gudanayo. Dantii adduunyaday gudanayeen kama ayan mashquulinin masaajiddaa inay ku cibaadaystaan oo camiraan, cibaadaadkii laga doonayeyna ay ku sameeyaan, dantoodii adduunyadana waa raadsanayeen. Qoladaa iyo ammaantooda iyo jasahoodii hadduu rabbi soo sheegay ayaa rabbi wuxuu ka sheekaynayaa qoladii labaad oo ah qolo caasigarowday oo amarkii alla diidday, masaajiddii iyo masaajiddaa wixii loogu talagalay cibaadaadka weliba towxiidka uu horreeyeyba bannaanka ka maray. Qoladaasi magac bay leeyihiin, ayagu magac kastaba ha isu yaqaanaan, laakiin ilaah magaca uu u yaqaano waa alkaafiruun, qolo gaalowda weeye. Waa yahay ina aladiina kafaruu magacaasay leeyihiin, anwaacday doonaanba ha noqdaan. Haddaba qoladaas gaalowday ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bixinayaa laba tashbiih. Adduunye haddii ay joogaan waxaa jiraa meelo ay ku lugo'een. Horta ruuxa bini aadamka ah weligii cibaado la'aan ma joogi karayo, laasim addoonnimada waa ku dabeecaysan tahay. Bini aadamka markuu alla abuurayeyba addoonnimuu ku dabeeciyey, yacnii inuu cid addoon u noqdo diyaar buu u yahay. Adduunyada hadduu yimaado laasim cid buu caabudayaa, cid buu addoon u yahay, cid buu ka amar qaadanayaa, cid buu warkooda dhegaysanayaa. Hadduu mu'min yahay dee ilaah buu addoon u yahay, arrintiisana waa toosanta, alluu ku xidhan yahay, khalaas, cid kalena addoon uma aha. Hadduusan alla ku xidhnaynna wuxuu addoon u yahay hawaa'u nafsi, naftiisa iyo waxay doontay ayuu addoon u yahay. Mar waxay dooni geeda inuu caabudo, mar waxay dooni xayawaan muxuu ahaa malaa yacqil ah oo asaga kaba liitay inuu caabudo, mar waxay dooni inuu bini aadam kale caabudo, mar waxay dooni inuu nafta keli caabudo, cid kaleba uusan caabudin, naftiisuu caabudayaa. Maalinba waxay doonto ayaa dantiisa ay tahay. Waayahay, haddaba qoladaasi maadaama adduunye haddii ay joogeen cibaadaad ay ku mashquulsanaayeen, cibaadaadkaasina tii loo dira iyo ilaah tii uu ka doonaya ayaan ahayn, cibaadadoodii ayaa wuxuu ku tashbiihinayaa laba tashbiih rabbi subxaanahu wa tacaala. Tashbiiha hore waxa weeye qof ooman oo si daran oon daran u hayo, yacnii oonka wuxuu gaarsiisan yahay meel adag. Dam'aan waxay alifta iyo nuuntaa la siyaadiyey waxay tusini oonka inuu ziyaado yahay, xaddhaaf yahay, oon daran ayuu hayaa. Ilaa oonku damaa buu iska ahaa.
Haddaba ruuxii sidaa u oonaaya oonkaa daran uu hayey ayaa meel bannaan ah, qorraxdoo bartanka ku taagan, aadna ay u kulushahay, ayaa waxaa uga muuqday werwer, werwerkaasoo u eg biyo qulqulayo. De wax la yaqaano weeye, dhalanteed waa la yidhaahdaa, dhaandabagaallo waa la yidhaahdaa. Meel bannaane markaad joogto, qorraxdana aad ay u kulushahay, meeshuna abaar ay tahay, waxaa kuu muuqanaya waxaad u malayso biyo rogmayo, biyo soconayo. Marka qofkii biyaa u muuqday, oon daranna waa hayey, meeshii buu aaday, hoos buu ku jiray, hooskii wuu ka baxay, wuu sii lugeeyey, oonkiibaa oon ugu siyaaday, wuu sii rafaaday. Meeshii hadduu tagayna lam yajidhu shay-an, waxaa kamuusan helin. Haddaba qofkii wajhu shabaha garo meesha looga shabbahayo, qofkan mujrimka ah ee gaalka ah ee adduunyada cibaadaad ku samaynaya, sadaquu bixinayey, wax cibaada ku sheega ayuu samaynayo, wuxuu caabudayay ilaah kheyrkii. Cibaadaadkaasi wuxuu ka rajaynaya maalinku ugu baahi badan yahay qiyaamo weeyaane inuu ku badbaado ayuu rajaynaye. Markuu tago qiyaama lam yajidhu shay-an, waxuu ka helayaa lama arko. Meeshana wuxuu ugu tegayaayuu la kulmayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbina jazihiisii ayuu u dhammaystirayaa. Oo qofkii lugaynayee meesha oonka daran uu hayee, meesha biyo inay yaallaan u malaynayey, meeshii markuu tago muxuu kala kulmay? Biyo la'aan, khalaas. Qofkanna camalkii uu samaynaye waxbaad ka heli doonta uu lahaa, khalaas, waxba kalema uusan kulmin. Halkiina wuxuu ugu tagay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuxuu u dhammaystiray jazihiisii, jazihiisa xumaa weeyaane. Waa yahay. Tashbiih labaad, Ilaah wuxuu ku shabbahay qof afar mugdi ku jiro, yacnii habeen mugdi ah ayaa wuxuu ku jiraa badda mool ah salkeeda, bad aad u dheer oo mool ee salkeeda ayuu ku jiraa. Baddaasi hir baa dul saaran, hirkaa hir kalaa sii dul saaran, daruuro waaweynna waa sii saaran yihiin. Waa afar mugdi, habeenkiioo mugdi ah, baddii moolkeediioo mugdi ah, hirarkan isdulfuuloo mugdiyaal kale ah, iyo daruurahan waaweyn oo ayaguna mugdi ah yuu ku dhex sugan, qof ku dhex sugan ayuu la mid yahay. Yacnii qofkani markii horeba gaalnimuu ku sugan yahay, gaalnimadii macaasi ilaah kheyrkiisu caabudayaa, cibaadadaasi wuxuu ku sii darayaa macaasi kale oo anwaac kala beddelana oo mid walba mugdi leh. Mugdigaasi waxaa ugu horreeya jahli oo ilaahiisa iyo wixii loo abuuray ayuu jaahil ka yahay. Waxaa ka mid ah macaasida kale uu ku jiro, noocay doontaaba ha noqoto, qofkaasuu la mid yahay. Haddaba qofka baddaa salkeeda ku jiro, intaasoo mugdina ay isu saaran tahay, wax qalab uu ku badbaadana aan haysanin, ma dhici kartaa qofkaasi si nabadgelyo ah baddaa inuu uga soo baxo? Habeenkii xaloo tagay waa halaagsamaya. Qofkanna inuu badbaado waa habeenkii xaloo tagay, waa halaagsamayaa mar hadduu shirki iyo gaalnimo la godgalay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nuurka waa iimaankee, Allahu nuuru samaawaati, waa annagii soo marnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala nuurka asagaa iskale iimaanka, cidduu doono ayuuna siinayaa, waa cadiyo Rabbi, waa tafadul. Yacnii in adiga haddii lagu abuuro adduunyada lagu keenay, xaqii lagu caddeeyey, haddana in qalbiga iimaan laguu geliyo, mu'minnimo lagu waafajiyaa waa tafadul. Marka horeba abuurkaada siduu tafadul iyo ixsaan u ahaa ayuu tafadul u yahay. Cid uusan Ilaah nuur siininna nuur heli mayso. Waka waaladiina qolada kafaruu gaaloobay, acmaaluhum shaqadii adduunyada ay ku soo qabteen iyo camalladii wax wanaagsan ay u haysteen, ka saraabin dhalanteed ama dhaandabagaallay la mid tahay, saraabka oo biqiicatin meel bannaan ay ku yaallo, saraabka oo yaxsabuhu saraabka uu u malaynayo addam'aanu qofka aadka u oomani maa'an biyo uu u malaynayo, xataa idaa jaa'ahu markuu u yimaado lam yajidhu ka heli maayo shay-an waxba ka heli maayo. Wawajada allaaha alluu helayaa cindahu cinda jazaa'ihi meeshii lagu abaalin lahaa dee Ilaah buu ugu tegayaa. Fawafaahu alla wuxuu u dhammaystiri xisaabahu xisaabtiisu u dhammaystiri. Fawafaahu waxay tusini xisaabtaas markaa la taagan yahay inta aan la soo gaarin xisaabihiisii cadaabka ahaa qayb ka miduu soo qaatay oo qabriga markuu ku soo jiray barsakha waa lagu soo cadaabayey, mowqifkaa lagu soo cadaabayey, adduunyada lafteeda qayb ka mida lagu soo cadaabayey.
Yacni cadaabkii qayb buu soo helaya, laakiin ma dhammaystirnayn. Ee fawafaahu, hadduu Rabbi wuxuu u dhammaystiray, fawafaahu xisaabahu, xisaabtiisii buu Rabbi u dhammaystiray. Wallaahu alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Ow ka dulumaatin, mudaaf ayaa qadaran, waayo damaa'irta la soo celin doono dulumaadka looma soo celinayo, ee waxaa loo soo celinaya shakhsi mudaaf ah. Ow ka saaxibi dulumaatin, mugdiyaalo qof ku jira ayuu la mid yahay, mugdiyaalaha oo fii baxrin, bad ku sugan, badda oo lujiyin, mool ah, badda oo yaqshaahu, baddaa uu daboolayo mawjun hir, min fowqihi, dushiisana waxaa daboolayaa mawjin hir kale, min fowqihi, dushiisa waxaa ku sugan saxaabun, daruuro. Dulumaatun, mugdiyaalo weeye, bacduhaa, qaarkooda, fowqa bacdin, qaarka kale dushooda ay ku sugan yihiin. Idaa akhraja, marka uu bixiyo saaxibkii weeyaan mudaafka ahaa ee xadfanaa. Wa idaa akhraja, marka uu bixiyo, yaddahu, gacantiisa, lam yakad, ma sigayo, yaraaha, inuu arko. Yacnii jidhkiisa wax uga dhow lama arko. Gacantiisa hadduu sidaa u bixiyo inuu arko xataa kumaba dhowaanayo, inuu arko joojiye. Idaa akhraja, qofkii marka uu bixiyo, yaddahu, gacantii, lam yakad, ma sigayo, yaraaha, gacantii inuu arko. Waman lam yajcal illaahu, alla qofkuusan u yeelin, nuuran, iftiin, famaa lahu, uma sugna, min nuurin, wax iftiin iyo iimaani heli maayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Arrinkaasi waxay nagu boorinay aayaddaasi leylan wa nahaaran Ilaah inaan barinno oo aan weydiisanno iimaanka inuu noo sugo, noo siyaadiyo, naga qaadin. Waayo iimaanka Ilaah asagaa iska leh, qofkuu doono ayuu siinayaa, qofkuu doonuu u diidayaa, qofkuu doonuu ka qaadi karaya. Oo isagoo mu'min ahaa ayaa waxaa dhici karta in iimaankaba laga qaado, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu nagu caddeeyey inay dhici doonto ruux waaga isagoo mu'mina uu beryayo, qoraxdana ay u dhici asagoo kaafir ah. Qofka mu'minnimo ay qoraxda ugu dhici, waagana ugu beryayo gaalnimo, sababkana uu yahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinkiisibu wuxuu ku iibsani waxoogaa adduunye ah. Waka alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alla yusabixu, inay u tasbiixsanayaan, lahu alle man makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan iyo waalardi, dhulalka kuwa ku suganba waa u tasbiixsanayaan. Waatayru, shimbirahana way tasbiixsanayaan. Saafaatin, xaal ay yihiin kuwa baalasha fidinayo. Kullun, mid kastaba, qad calima, wuxuu yaqaanaa, salaatahu, tukashadiisa iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisaba wuu yaqaanaa. Wallaahu alle caliimun, aad buu u yaqaanaa, bimaa waxa yafcaluuna ay samaynayaan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qaninimadiisa. Ilaah makhluuqa oo dhan asaga ayaa iska leh. Qolo yaroo gaalowday waxuu uga baahan yahay lama arko, isagoo makhluuqba aan u baahnayn marka horeba, walaa ambiya, walaa malaa'ig, walaa janna, walaa cadaab, walaa makhluuq noocuu doonaaba ha noqday, Ilaah uma baahno. Makhluuq oo dhanna waa baahan yihiinoo Ilaah bay u baahan yihiin. Ilaahay khira mutlaqa ayuu leeyahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Isagoo makhluuq oo dhanba aan u baahnayn, haddana cid gaalowday oo Ilaah warkiisa diidday, alla Ilaahay makhluuqa alla ku xihanaya, u tasbiixsanaya leylan wa nahaaran, uu tukanayo, yo aad uga fara badan. Makhluuqaasina waa cirka wixii ku jira oo dhan, dhammaantii allay u tasbiixsanayaan. Dhulka waxa joogana jinni iyo insi intooda caasigarowday mooye, inta kaleoo dhan Ilaah bay u tasbiixsanayaan. Hadday yihiin wax nooloo nafi ay ku jirto, caqli ha lahaado ama yuusan lahaanin, haddii uu yahay wax jamaadaad ahoo nafba ayan ku jirin oo dhulka iyo geedaha iyo buuraha iyo ay ka mid yihiin, dhammaan Ilaah bay u tasbiixsanayaan waana u tukanayaan. Haddaba qaabkay u tukanayaan, qof walba shay walba siduu u tukan lahaa iyo u tasbiixsan lahaa wuu yaqaanaa, Ilaah baa baray. Laakiin bini aadamku ma yaqaanaan. Annagu waxaan naqaannaa uun bini aadam tukanayo, bini aadamkaa siduu u tasbiixsado, siduu u tukado, taasaa rasuulna loogu soo diray oo nala baray oo naqaana. Amaa geedaha iyo looda iyo geela iyo ariga iyo dameeraha iyo shimbiraha iyo siday u tasbiixsadaan, sida ay u tukadaan, Ilaah baa yaqaana, annagu ma naqaano. Markaa idinku ma taqaanaan, laakiin Ilaah waa baray, wuuna yaqaanaa. Wakaa yani makhluuqa alloo dhan allay ku wada xihan yihiin, in yaroo bini aadamoo gaalowday iyo in yaroo jinsiyoo jinniyoo gaalowday mooye. In yar waxaan u leeyahay, makhluuqa kale oo dhan marka loo eego, dee inta gaalowda bini aadamka ama jinniga wax yar bay noqonayaan. Ee bini aadam bini aadamnimadiisa inta ka gaalowday marka la eegaa, inta gaalowday ay badan tahay.
Inta mu'minkana ay yar tahay. Ee makhluuqa kale oo dhan marka loo eego wax yaruu noqonayaa wixii gaaloobay ee bini aadam iyo jinniba waka. Alam tara miyaadan ogeyn anna allaaha alla yusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lahu alla waxaa u tasbiixsanayo xumaan oo dhan ka fogayni man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Waatayru shimbirahana way tasbiixsanayaan saafaatin xaalay yihiin baalasha kuwa fidinayo. Yacni marka ay duulayaan ay buubayaan ee baalasha ay kala fidinayaan ilaah bay u tasbiixsanayaan. Waatayru jamac weeye, mufradkiisa waa taa'ir. Saafaatin dee xaaladiisaad garani. Waatayru shimbirahana way tasbiixsanayaan saafaatin xaal ay yihiin kuwa baalasha fidinayo. Kullun dhammaan makhluuqa oo dhan isku soo wada dar. Qad calima wuxuu yaqaanaa salaatahu. Calima faacilkeeda kulluda loo celiyo, kulluda mudaafu ilayhi baa ka xadfan, kullu axadin weeye, qof kasta oo ayaga ka mid ah. Qad calima wuxuu yaqaanaa salaatahu, salaaddiisuu yaqaanaa, sidii uu tukanay wuu yaqaanaa, wa tasbiixahu tasbiixdiisana wuu yaqaanaa. Waxaa kaloo bannaan faacilka ilaah in loo celiyo oo la yidhaahdo kullun makhluuqa dhammaantii qad calima alla wuxuu yaqaanaa salaatahu, kaa sidii uu tukanayo wuu yaqaanaa. Bini aadamow idinku ma taqaaniin, laakiin ilaah wuu yaqaanaa. Wa tasbiixahu siduu uu tasbiixsanayana ilaah wuu yaqaanaa. Wakaa tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idinku garan maysaan siday u tasbiixsadaan buu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taasay labcano noqoni. Wallaahu alle caliimun mid aad u yaqaano weeye bimaa waxa yafcaluuna, makhluuqaas oo dhan waxa ay samaynayaan rabbi waa yaqaanaa. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda. Wailallaahi alle xaggiisa ayuu ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo. Makhluuqaasi alle inay ku xidhnaadaan waxaa keenaya dee allah rabbi u ah. Saddex arrimoodba ilaah lalama wadaago. Kow, isagaa khalqay oo cid khalqigiisa la wadaagtaa lama arko. Laba, asaga ayaa iskale oo mulkigiisay ku wada jiraan oo cid lale lama arko. Saddex, asagay addoommo u yihiin oo inay addoommo u yihiin taa cid kula wadaagtaa lama arko. Saddexdaa arrimood oo la isku daray ilaah cid kula murantaa lama arko. Ilaah waxaa lagula murmaa oo keli ahoo cidda gaalowda ay kula murantaa xaqa addoommaha uu ku leeyahayoo in la caabudo ah. Taasaa qola cid kale wax ka siisaa, ilaahna uusan oggolayn. Amaa saddexdaa arrimood oo ilaah makhluuqa keligii inuu abuuray, keligii inuu iska leeyahay, keligii addoommo inay u yihiin oo asaga uu ku tasarufayo siduu doono uu yeelayo, cid ku haysata lama arko. Cirkani ma u malayna inuu dhihi karaa qof anaa dhisay ama injineer hebelaa cirka dhisay? Intaadan dhisin balgaaraa ka horraysaa soo taabo. Marka makhluuqa cid ku haysata lama arko alle subxaana wa tacaala. Laakiin balaayo waxay ka dhacday rusushana loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, war allaha makhluuqa keligii iska leh, addoommaha ay u yihiin, keligii abuuray, cibaadadana keligii ha la siiyo, cid kale ayaan wax laga siinin. Oo xaq alle uu leeyahay makhluuq ayaan waxba laga siinin. Waka welilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka mulkigooda isaga ayaa iska leh, waalardi dhulalka mulkigoodana isaga ayaa iska leh. Wa ilallaahi alle xaggiisa unbuuna ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo, isagaa idiin xisaabi doona. Alam tara miyaadan ogeyn ana allaha alle yusjii inuu kaxaynaya saxaaban daruuro, uma yu'allifu wuu isu keeni baynahu daruurihi, uma yajcaluhu wuxuu ka yeeli rukaaman kuwa waaweynoo isdul saaran. Fataraa waad arki alwadqa dhibicda yakhruju inuu ka soo baxayo min khilaalihi dhexdiisu ka soo bixi. Wayunazilu alle wuu dejini roobka min asamaa'i xagga sare ayuu ka soo dejini, min jibaalin buuro xaggooda ayuu ka soo dejini, buuraha oo fiihaa xagga sare ku sugan, min baradin baraf xaggii ayuu ka soo dejini. Fa yusiibu alle wuxuu ku ridi bihi roobkii man yashaau cidda uu doono, wayasrifuhu alle wuxuu ka leexini man yashaau cidda uu doono. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaabarqihi roobka hilaaciisa iftiinkiisa wuxuu sigi, yadhabu inuu la tago bilabsaari araggaba inuu la tago. Yuqallibu allaahu alle wuxuu gedgediyaa alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaari caqliga kuwa u saaxiibka iyo garashada ayuuna ugu sugan yahay. Ilaah makhluuqa keligii ayaa iska leh, waayahay keligii ayaana ku tasarufaa. Haddaba tasarufkiisa waxaa ka mid ah roobabka uu keenayo. Haddaba roobabka iyo qaabka ay u imaanayaan ayuu rabbi si daqiiqa u tilmaamay. Wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa daruur yaroo xagga ka soo kacday Tu kaloo xagga ka soo kacday, waa isu imaanayaan daruurihii. Daruur weyn oo isdul saaran oo xoog badan ayay noqoni. Markaasaa waxaad arki roobkii oo ka soo dhex baxaya daruurahaasi ka soo da'ayo. Waa yahay. Haddaba daruurahaasi ee roobka marka ay soo daynayaan, wadqi waa dhibicda, yacni shayga markuu dhibcdhibcayo oo uusan qulqulaynin yaa wadqi la yidhaahdaa. Roobkaa in dhibicdhibic laga dhigaa maslaxada makhluuqa ayaa ku sugan, dhulka maslaxadii ayaa ku sugan, makhluuqa maslaxadii ayaa ku sugan. Roobkii dee nafcigii laga doonayana waa laga helayaa, fasaadna ma keenayo. Haddiise ay dhici lahayd tuubo la furoo kale in ay roobka loo soo sii daayo, wax noolaado lama arkin. Guryaha waa dumi lahaayeen, makhluuqa nafta ay ku jirto bini aadam iyo kheyrba waa baabi'i lahaayeen. Si ayan taa u dhicin ayuu Rabbi wuxuu ka dhigay shabag ka soo daadanayoo kale, yacnii shaq shaq biyo ka soo daadanaya camal ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ee biyo hal mar soo wada fakaday Rabbi kama uusan dhigin. Waa yahay, roobkaasi meeshuu doono ayuu Rabbi ku da'siinayaa, meeshuu doonana wuu garamarinayaa. Tasarufka isagaa iskale, sida habeenka iyo maalinkaba Rabbi ugu tasarufayo oo iyadoo maalin la joogo habeen keenaya, maalinkii xagguu aaday? Iyadoo habeen la joogu maalin keenaya, habeenkii xagguu aaday? Habeenka laftiisu ku tasarufayaayo mar qabow buu ka dhigi, mar kuleyl buu ka dhigi, mar dhexdhexaad ayuu ka dhigi, mar dabeeluu ka dhigi, mar dabeelo la'aan ayuu siduu doonu ka yeeli. Maalinkii sidoo kale isagaa ku tasarufaya. Haddaba waxyaaba isbeddeladaa dhacayo, habeenka imaanayo, maalinka imaanayo, isbeddeladaasi, roobka imaanayo, roob la'aanta imaanayo, bini aadamku labay ugu qaybsamaan. Qaar ulul absaar weeyaanoo qalbigay ka nool yihiin, indhahan sida wax loogu arko si la mid ay qalbiga wax ugu arkaan. Marka waxay garanayaan xikmad in laga leeyahay arrintani, wax iska suuroobay inuusan ahayn, isla markaana ay ka dambayso nicamta la isu gelayo xisaab inay ka dambayso, shukrina laga doonayo. Qaarna indhahan wejiga ku yaalla mooye indho kale ma leh, indhahan keliyay ku arkayaan. Haddaba indhahan wejiga ku yaallo xoolaha la dhaqdaba waa leeyihiin, geela iyo looda iyo ariga iyo dameerahaba indhahan waa leeyihiin. Qaar baa indhahan oo kale, indhaha xoolahoo kale ayay leeyihiinoo waxyaabahan isbeddeladan dhacayo si caadi ay u arkayaan. Wax yacni adduunyada lagu yaqaano iska caadi wey inay isbebeddesho, berrina roob imaado, beri dambena roob la'aan ay noqoto, habeen inuu yimaado, maalin iyo yimaado, dee waxaa caadi bay u arkayaan sida xayawaanka la dhaqdaba ay caadi u arkayaan. Qolada waa qolada Rabbi uu leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. War kuwaasi xoolahoo kale wey, bal xoolaha iyagaa ka liita. Waayo xoolaha sidani waa loogu talagalay, laakiin adigu sidan laguguma talagelin. Inaad waxaanay caqli ku garato ayaa lagugu talagalay, sida xoolahoo kale inaad u dhaqmato laguguma talagelin waay. Waka alam tara miyaad ogeyn ana Allaha alla yusji. Zajiga waxa weeye shayga tartiib loo wado oon aad loo eryin ayaa zajiga la yidhahdaa. Waxaa loo isticmaalaa xayawaanka carruurtiisa yaryar markay dhashaan oo kale, geela oo kale, nirigtu markay dhalato ama qurbaca marka uu dhasho ee socodbaradka uu yahay, qaabka loo socodsiiyaa zaji la yidhaahda. Yusji tartiib buu u wadayaa wey, wuu tircinayaa, tircin baa la yidhahdaa. Waka yusji saxaaban waa kale wey. Alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alla yusjii inuu tircinayo, kaxaynayo saxaaban daruuro, uma yu'allifu wuu isu keeni, baynahu daruurihii buu isu keeni, uma yajcalu wuxuu ka yeeli hu daruurihii rukaaman kuwa waaweyn oo isdul saaran. Fa taraa waad arki alwadqa dhibicda ayaad arki. Taraa waad arki, yaa lala hadlaya oo arkaya. Sideedaba mukhaatabka waxaa loogu talagalay qof ku hortaagan inaad kula hadasho, laakiin ka balaaqa ahaan waxaa dhici kartaa qof kasta in caam laga dhigo oo qof kasta uu ka suuroobo in lala hadlo in loo jeedo, markaa meesha ha taagnaado ama yuusan taagnaanin ayaa dhici karta. Walaslu fi lmukhaadabi tacyiinu watarku lishumuuli mustabiinu. Mukhaatabka waxa uu asala in cid lagula hadlayo, laakiin in laga tago waxaa dhici kartaa shumuul loo jeedo iyo caamnimo. Tii weeye tani. Fa taraa qof walba waad arki, qof kastoo wax arki karo waad arki, alwadqa dhibicda ayaad arki. Fatara alwadq yakhruju xaal uu soo baxayo, min khilaalihi dhexdiisa uu ka soo baxayo. Wayunazilu alla roobka wuu dejini, min asamaa'i xagga sare ayuu ka soo dejini. Samo waxaa la yidhahdaa sideedaba laba isticmaal baa loo isticmaalaa. Binyadaa dhisan ee naga korrayso oo toddobada samee isdul saaran ee kala sarreeyo samo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo same la yidhaahdaa wax alla wixii kaa sarreeyo.
Wixii korkaada sarreeyo falyamdud bisababin ila asamaa. Tafaasiirta waxaa ka mid ah qolo leh derbigan guriga derbigiisaa kore ha ku soo xirteen saqfigiisa. Marka wixii kaa sarreeyo idil baaba sama la yidhaahdaa, roobkana daruuruhu ka yimaadaa. Fadalawaqa yakhruju min wayunazilu alla wuu dejini roobka min asamaa'i xagga sare ayuu ka soo dejini, ka bedel min jibaalin buuro ayuu ka soo dejini oo fiihaa xagga sare ku sugan daruurihii waaweynaa. Min baradin, ra'da marka la fadxiyo barad la yidhaahdo waa biyaha fadhiyo ee barafka ah. Ra'da haddii la reebo bardin la yidhaahdana waa qabowga, oo subixii qabowga aad dareemi oo kale bardi la yidhaahdaa. Baradna waa biyaha fadhiyo. Wayunazilu min asamaa'i min jibaalin fiiha min baradin, baraf ayuu ka soo dejini. Fa yusiibu alla wuu ku ridi bihi barafkii wax halaagayey ama bihi roobkii raxmadda ahaa ma yashaau cidda uu doono. Wayasrifuhu wuxuu ka leexini cama yashaau cidda uu doono. Yakaadu wuxuu sigi sanaa barqihi hilaaciisa iftiinkii yadhabu inuu la tago bilabsaari araggaba inuu la tago ayuu ku sigi. Yuqallibullaahu alla wuu gedgedini alleyla habeenka iyo wanahaara maalinkii ayuu gedgedini, mid buu keeni, mid buu keeni, mid buu tagsiini, mid kale ayuu keeni. Sifa ahaanna wuu u gedgedinayaa qabow iyo kuleel iyo dabeel iyo dabeel la'aan iyo noocuu doono ayuu ka dhigayaa. Waka yuqallib llaahu alla wuxuu gedgedinaya alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka ayuu gedgedini. Ina fii dalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan, caqli qaadasho iyo waana qaadasho ayaa ku sugan. Liulil absaari aragga qalbiga kuwa u saaxiibka ah ayuuna ugu sugnaaday. Basiirada qolada leh ee caqliga leh ee wax fahmayo ayuu u sugnaaday. Amaa qolada xoolahoo kale u dhaqmayo waxba ma fahmayaan. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.